Waxaan xaafadda Xaasleyda ka rabaa sida aan ugu hiiliyey een wax ugu qabanayo inay codkooga ugu hiiliyaan xisbiga Kulmiye. Taasow diyaar uma tihidina. Run ahaantii aan lacagtan jeebkayga kama soo saarin. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ku timiday, waxqabadka xisbiga Kulmiye ayay ku timiday. Waa xisbigii waxqabadka. Sidaa awdiinku hiiliyey 25 sano iyadoo waddadaasi dayacnayd, maanta aan diyaar u nahay inaan gaamurkii iyo jaygiina saarno. Lacag inii weydiisan mayna, waxaan weydiisanaynaa xaafadda codka inaad ku helisaan maanta. Run ahaantii xaafaddan inay xaafaddan yaro tahay waan arkaynaa. Dadka in loo hiiliyo ay tahayna waa dadka danyartaa, maaha dadka wax haysta. Waxaan diyaar u nahay waddadan un maahina waddooyin kale oo xaafadda ku soo wareego isku xidhana inaan sanadka oo sanadkaan ugu darno toonbalaynkiina, hadduu Ilaahay yidhaahdo bishaa markuu iminka ololuhiina dhaafo, waddo kastoo xidhanna waan bannaynaynaa sidii kagamaanaan tegin. Waxaan diyaar in ilaahay xaafaddaasi waa xaafadda lay tiriyo. Codkaa inaad maanta noogu helisaan baan niga rabaa. Waddadaa inaan dhammaystirana intaana ololuhu gaadhin ayaan ballan qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.